Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dabcan waa walaalkiin Khaliil oo uga barateen barnaamij uu sida gaarkaa ugu eegayo kooxaha kala duwan ee huwanta ee lugooyo ee qaybaha kala duwan ee bulshada ka dhigatay gabaadka dhinaca baraha bulshada, beenta iyo barobagandada ka qaybinaysa oo isdoonaysa inay ummadda reer Jabuuti siyaabo kala duwan ay isugu dirto. Timahoogu isu si uma xiirno, waxaad mooddaa sidii shawaadiinta inay dhinacan qaar xiirteen, qaarna dhinacan timaha ay ku leeyihiin. Dabcan barnaamijkaygu dabagalkiisa wuxuu salka ku hayaa qaybaha kala duwan ee isugu jira kuwa iyaku Ilaahay nacladda ku liday qoomuluud iyo cayayaanka kale hoosta ku wataan. Barnaamijka qaybo kala duwan ayaan uga hadli doonaa. Dabcan intaanu ka hadlin barnaamijka, heesta makiinadda ii saaran maxay tahay?
Afadhabaaro dhibta ka hortago dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn. Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Afadhabaaro dhibta ka hortago dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn. Sidaa dhabta dhaqan
Dad isu si u socon oo gaadaka ciyaarkana aan isla helin oo intan dambe aad mooddo inay shukaansadaan da'da u dhaxaysa 12 ilaa 9 jir. Aqliga ka daya da'daas in ay shukaansadaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ma kuwa carruurta u tagaa ee gaaladuna ku tilmaamtay bedofiilka. Waxaad arkaysaa baraha bulshada carruur loo adeegsanayo oo dhaqankii iyo diintiina dhinac looga dhacay, adduunyadana kama nuuca carruurta in la adeegsado. Kuwa siyaasaddoodu halkaa taagan tahay, iyadoo siyaasaddoodu madhalays tahay ood moodda xabaalma guur, ayaa isku dayaya inay qarankan iyo jamhuuriyaddaba ay isu haystaan inay dullaan ku qaadi karayaan, walow ay jiraan qaar kaloo shaar qabiila soo xirtay oo doonaya reeraha inay iska horgeeyaan. Balse dadku ugu aqli badan yihiin inay kelmadda qabiilku ay ka shaqayn karin Jabuuti. Qaran iyo midnimo isku duuban iyo dowladnimo tubta toosan ku socota inay ka hana qaaday dalka Jabuuti. Waxaa marag ah heeska hadda ay nii shiday.
Lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Dabcan qodobada barnaamijka ayaannu u gudagalaynaa. Maalin kasti iyo meel kastiba waxaad kala soconaysaan boggayga gaarka. Waxaan diiradda ku saaraa xaaladaha cakiran ee beentu ay huwan tahay ee kooxaha huwanta ee gabaadka ka dhiganaya qaaradda Yurub, kana rajo sugaya, gacantoodana u fiiqsaday gaaladii hore aan uga xorownay. Marnaba Jabuuti iyo qarannimadeedu hagaldaac laguma arkayo, balse intii nolosha ka dhacday amba noloshoodu hawaawi ku jirto, waxay aaminsan yihiin inay walba ku noolaadaan gunnada dadka shaqaysta laga gooyo si ay ugu sii noolaadaan. Balse Jabuuti xornimo waxay qaadatay 77-dii. Labada madaxweyne ayaa xilka isku beddishay. Dowladnimada tubta toosan bay ku socotaa. Horey bay ugu hungoobeen in ay dalkan iyo dadkanba khalkhalgeliyaan, balse hadda waxaad mooddaa shaarka qabiilka inay sitaan. Barnaamijkeenna ayaad uga bogan doontaan. Dabcan barnaamijkiiyo baraha bulshada maanta waxaa lagu arkayey kuwa igu cawaansanaa mucaarad sheegga oo iyagu ka hadlaya inay qabiilla si toosa u weeraraan. Balse ninkan ma taqaaniin, waa nin caynkeeya Migel oo Mandeelo ku dheer oo ku nool dalka Sweden oo iskagu ah kuubka qaaday waswaasnimada, eelkiiyo qoyskiisana nolol cidhiidhiya kula nool, marba ka haybaysan haybaddiisu aysan ahayn in carruurtiisa uu ku maariyo nolosha iyo wajahadda wanaagsan. Aniga oo qoon dheeriya u leh, balse bulshada caawa inaan baraan rabaa Migel codkiisa ayna dhegaysiya weerarka qaawan uu ku qaaday qabiil ka mida qabiilada ku nool Jabuuti iyo caalamka oo marba aan ka gayin eed iyo xasarad, iyadoo horey maamaadu ay ugu qotomanayd Ciise inuu ninba caaro dheerayn, walaalnimana ay ka dhaxaysay. Guyaalka sooyaalka ah ee dhabar adayga aabbayaasheen nooga tageen midnimo beeleed bay ahayd.
Balse mucaaradka kuwa ugu jaahilsan waxaa adeegsada kuwa daaha ugu jira. Waxyaabahay afkooga kala maagaan ayay u dhiibaan Migil oo isaga ku dhaca xanuunka bararisada laydhaaho oo jilbaha inta ka hoosaysa aad moodda in lagu naqas lagu afuufay, wejigana uu ka bararaa. Waa xanuunka bararisada laydhaa oo nafsiyan u haysta. Balse wax badan oon ka ogahay ayaan caawa nila wadaagayaa. Weerarkiisi muxuu ahaa? Bal codkiisa dib aynii xasuusiyo. Waa ninka Mandeelo la baxay. Geesinimada Mandeela maalgarab dhigi karaa nin horay uga ahaan jiray ciidamada Jabuuti, kana demobiliseeyey ciidamada Jabuutina, ka ahaan jiray kuwa iyaku ka dilaasha kalluunka xeebaha ka soo baxa, horeyna ugu shaqayn jiray kooxaha sirdoonka, rag badan oo Tolkiyana ay ku maqan yihiin, islamarkaana kala fogeeyey laba qoys oo iyaku isu reera oo ka soo jeeda qoomiyadda Fuurlabaha amba qabaa'ilka Fuurlabaha oon dhexdhexaadis ka ahaa, reerkaasina uu ku dudumay daraaddii. Warbixin gaara ayaa iniiga hayaa, bal codkiisa ila wadaaga.
Laakiin reerka dhan ee la yidhaaho Urweyne, dee waxaan ku samaynay annaku ma garanayn, annaku hooyadood ma uureyn, annaku hooyadood ma uureyn. Waxaan ku samaynay oy dadka u daba socdaan, ay reerka ugu dhaaranayaan, ay maaragtay.
Jaahilnimada intaa leeg waa mid sal loo waayey. Waa eed bareera oo loola bareeray qabiil ka mida qabiilada Ciisaha, marnaba aan loo dulqaadan karayn. Taasi saamayna ku yeelan karto qabiilka uu isleeyahay waad u hadlaysaa. Taasi waa mid meesha ka baxsan, waayo qabiilka uu hadda sheegaya inuu ka soo jeedo, walwow shaki badan uu ku jiro oo qabiilo kala duwan laysdhex mara inuu salka ku hayo oo xaqiiqdii aan la ogayn, balse isagoo nooga yimidda waddanno ka baxsan Jabuuti oo soo galay dalka Jabuuti oo kana mid noqday ciidamadii wakhtigaasi ka howlgalayey dagaalladii waqooyiga ka socday. Si kastaba ha ahaato, ninka waxa uu ku magac dheeraya Migil, walow magaciisana uu shaki badan ku jiro. Waxa uu ku nool yahay dalka Sweden, magaalada Västerås laydhaah. Waxa uu caan ku yahay inuu dhibaato fara badan ku hayo qoyskiisa, horeyna carruurtiisa ay ugala wareegeen gaalada dalka Sweden, balse noqoshadii carruurta weli guulka muu gaarin inuu maareeyo. Dhibaatada iyo rafaadka uu xaaskiisa iyo qoyskiisa uu ku hayo waa mid ay dadka ku nool dalka Sweden ay ka dhereegsan yihiin. Waa mid aad ugu shaki baxay inuu yahay nin aad waswaas u ah oo dhammaantiiba aqalkiisa ka dhigay kaamerooyin miiran oon u garanayo sida bili'aadanka loo yaqaanno, oqoon dheeriyana aan isku leenahay. Waa ninka ugu jaahilsan marka la fiiriyo dadka baraha bulshada isticmaala. Duqaha jilbuhu ay beeleen ee ka hadla baraha bulshada oo inta badan uu idhaha isku qabiil baan nahay, aad moodda inuu si hoosaan ula shokaansado oon codadkoogana inii soo bandhigi doonno wakhtiga xaadirka ah. Si kastaba ha ahaato, ninkaa mar dhexdiiya waxaa ku dhacay xanuunkii saamaynta adduunyada ku lahaa. Waxa uu caddaynayaa inuu isagu uu yahay nin aad ugu liita xanuunkan, saamaynna noloshiisa ugu leh. Bal habeenkii uu faafintaa ka bixinayey isagoo iska dhigaya jaahilnimadiisa inuu wax ka hadlayo, bal codkiisa ila wadaaga.
Yaa ugu daran iyo dadka waaweyn, laakiin qofka caadiga ah waxoogaa dee waxaad dareemaysaa garaac, hurdo la'aan, jiifkii oonad karayn, socodka oonad karayn. Maalmihii horreey waan socsocday, caadi baan ahaa, cuntadaan cunayey, waan iska socsocday, guriga un baan fadhiistay, fadhigii baa iga daray.
Labada jibbood waxaad mooddaa inaan kordhe laga sameeyey siday u bareersan yihiin. Madaxa iyo qoortuna waxaad mooddaa bararisadu inay aad ugu meeratay. Waa nin aad loo yaqaanoo dadkuna ay ka shikiyaan inta uu kuu soo dhowaada mitirna, balse waxaad dareemaysaa waxay nabsadaadu qaadi karayn. Waa aqoon aan been ka sheegayn, waa taariikh aan aad u garanayo deegaankiisa iyo halka uu joogo iyo sida uula dhaqmo bulshada uu la nool yahay. Qofba kuma aamino ehelkii haddii aad ogegtay aaggiisa, haddii aad marto dhibaato badan baa uga imanaysa ehelka uu la nool yahay. Waa cudur hore ugu soo jaamuday, cudurkaana waxa uu ka qaaday waa waxyaaba uu samayn jiray intii Jabuuti uu ku noolaa uu joogay. Migil waxa weeye waa nin aad u liita, oqoontiisuna ay tahay gurcud. Waa nin isagay adeegsadaan kuwa mucaaradka ee daaha ugu jira oo waxay afkooga ka maagan yihiin ay kala xishoonayaan ay isaga u dhiibaan. Balse isweyddiin badan bay bulshada reer Jabuuti meesha maanta ay qabtaa weerarka bareerkee qaawan uu ku qaaday qoomiyadda uurweynaha ama qabaa'ilka uurweynaha ka tirsan beesha Ciisaha ee karaamadiiyo sharafta xambaarsan, marnaba aan lagu turxaan loo yeelan karayn. Waa dadka iyaka hadda mucaaradka u sheeganaya reer Jabuuti, waa dadka nuucaasa.
Waa dadka qabyaaladda hadda dhex wada beelaha dalka ku nool. Balse qabyaaladdu maxay ka qaadi kartaa beelaha wada jooga dalka? Baas waxay tahay waa mid hore looga shaqeeyey. Awowayaashan ayaa gun u yeelay, Soomaalina ay ku ammaantaa beesha Ciise inay mar walba aysan noqon karayn inay beelbeel saamayn ugu yeelato dhaqankii sooyaalka ahaa iyo dhabar adaygii awowyaasheen ay ka tageen, horeyna ugu soo go'aamiyeen buurta City. Balse waxaa halkaas ka cad inuusan qabiiladaaba ka tirsanayn, uusan ka soo jeedin beesha, waayo nin ka mid ah haddii uu yahay mid Ciisaha ama qabiilka uu sheeganaya haddii uu rasmi uga soo jeedi lahaa, marba si turxaanla ugumuu soo badheedheen qabiil walaalkiiya oo la dhiig ah oo islamarkaana inta badan isagu qayb ka ah inuu la safto walaalkii, wax walibana uu la karab joogo. Taariikhda sooyaalka ee gunyaalka u ahayd beesha ma aha mid iyadu turxaan ay isugu yeeshaan. Waxaa laysku soo barbaarin jiray dadku inay walaalo yihiin, aysan ku kala duwaneen wax kale. Iska baddaa beelaha Ciise, dadka Jabuuti wada dega ee isugu jira Canfarta, Carabta iyo Soodaanta iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku nool, midnimada iyo qarannimadu inay wanaajiso. Inkastoo qoomiyad kastiba dhaqankeegu uu gaar yahay, haddana calan bay wadaagaan ay kala xoroobeen guumayste reer Jabuuti. Laakiin aqligiinna maanta waxaad fiirisaan dadka inii sheeganaya isbeddelka ama mucaaradka inii sheeganaya, waxa afkooga ka soo baxaya waad arkaysaan, weerarada gaarka ay u geysanayaan beelaha dalka ku nool. Codka dib ay niigu celiyo, waa dareen xamaasad leh, waa dareen cidba uu qaadan karayn, waa dareen jawaab kule in laga bixiyo ay tahay qof waliba oo muwaadila ama ku aftirsada beesha dalka ku nool. Barnaamijkeenna ayaad ku arkaysaan waxyaabo kala duwan. Codkiisii baa inagu celinayaa ninkii baraarisadu madaxa iyo jilbaha ay kaga hoobatay.
Laakiin reerka dhan ee la yidhaaho Urweyne, dee waxaan ku samaynay annaku ma garanayn, annaku hooyadood ma uureyn, annaku hooyadood ma uureyn. Waxaan ku samaynay oy dadka u daba socdaan.
Jaahilnimada iyo aqoon darrada ku habsatay miskiinkan la magac baxay Mandela. Mandela geesi Afrika laga yaqaanuu ahaa. Ninkanna taariikhdiisa iyadoo la ogyahay inuu gurcud yahay, Jabuutina sameecad aan ku lahayn, saaxadda bulshada uu ku noolaa ee Belbelena wax sameecada ku lahayn, horeyna uga mid ahaa ciidamadii ka moobiliseeyey ciidamada qaranka ee dalka Jabuuti, kadibna noqda kuwa xeebaha iyagoo ka tuugsada ama kalluunka ka jillaabta xeebaha Jabuuti. Balse ninkani markii dibadaha uu baxay uu fursad helay inuu meelaha qaxootinimo u joogo, waxa uu ula dhaqmaa dadka waxyaabo kala duwan oo isaga ceebihiisu ay yihiin waxaansan halkan ka soo koobi karin. Codad kala duwan baa nila wadaagi doona, balse intaan halkaas aan u gelin jawaab kulul ay ka bixinayaan dadka iyagu ka soo jeeda beesha Fuurlabe. Cabdi Xasan oo halkan ila joogo arrintaasi si murugo leh u taabatay, waxa uu ka bixinayaa arrin aad u daran. Cabdi, arrintaa maxaad u aragtaa?
Assalaamu calaykum.
Waa kuma? Alo. Saad u aragtaa, Cabdi?
Waxa weeyaan horta ninkaasi annaka nama matalo.
Waan gartay.
Aad baan uga xunnahay annaku haddaan nahay reerkii Holl haddaan nahay.
Waan gartay.
Ninka aad baan uga xunnahay.
Waan gartay.
Waxa weye Ciise wada Ciise.
Waan gartay.
Ciise waa dad dhabara. Waa dad isjecel.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkaa laleeyahay Miguel Mandela, Mandela maaha, waa Madheer weyn ninkaasi.
Haye.
Ninkaasi waxaan leeyahay waa Madheer.
Haye.
Waayo ninka hadduu yahay reer Ciisaha ka soo jeedo la garanayo mu caayeen. Annaku waxaan haddaan reerka Hollanahay waa ka xunnahay, aad baa uga xunnahay.
Wuxuu sallaan uga soo dhigtay reerka wasiirkii berisamaadkii ee caafimaadka Cabdalla Cabdilaahi Megel iyo taliyaha ciidamada booliska. Codkiisiina waa duuban yahay. Waa nin uurka ka dhagaraysan. Waxaana wuxuu gabaad uga soo dhiganaya uu leeyahay reerkii Holle. Afar qof oo noloshooda la garanaya Holle ma matali karaan. Reerka Hollaad ka soo jeedaa. Se arrintaad u aragtaa beesha ceebta loo soo jiidayo, reerka Holle ceebta loo soo jiidayo, nimanka qaniisiinta ee dabacoogu farakutiriskee naqaano, saameyn ma ku yeelan karaa inay beelihii kale ee Ciisaha ka tirsanaa in ay ka takooraan reerka ay samicad xun? Ma la odhan karaa waa cadowgii Holle nimankaas?
May, lama odhan karo. Waxa weeyaan horta qof iyo labo reer laguma wada sheegi karo.
Waan gartay.
Qof iyo labo hadduu xumaado reerkaaba xun lama odhan karayo.
Lama odhan karo. Laakiin afartaa kooban
Waxa weeye labada nin uu sheegayna waa laba nin oo waxa weeyaan dhabara oo dowladda aad ugu shaqeeya oo wanaagsan weeyaan.
Waan gartay, laakiin afartaa kooban eed sheegtay ma la odhan karaa reerka hore laftarkooda raggaasi cadow bay ku yihiin, maadaama beenta intaa laga saameyn ku leeyihin beelihii?
May, koo ah cadow.
Waa cadow miyaa?
May baalan.
Waa cadow maa kuwaasi?
Haa.
Afartaa nin waa cadow miyaa?
Waa
Ee bannaanka dibadda wareegaysa dalka. Marka Arrintaa maanta uula bareeray raggaa walaalaheena Ragga walaalaheena ee dalka iyo meel kastaba aan ku wada nool nahay, jacaylkii aabbayaashan iyo awowayaashan nooga tageen ee buurta sita ay ku soo go'aamiyeen, ma waxaan odhan karnaa raggaasi ninkaasi ma doofaar buu cunaa odhan karnaa?
Xoog waa cadow.
Maxaa see arrin bal maxaa adiga kaaga baxay?
Raggaas wallaahi aad iyo aad baan ugu xunnahay. Wallahi waxaan ku tilmaama ma garanayne. Ilaahay soo hadeey, Allah Ilaahay soo hadeeyey.
Waan gartay caynan.
Waan u ducaynayna.
Waad arkaysay jaahilkii ugu weynaa ee ka tirsanaa kooxaha mucaaradka sheeganaya. Nimankaas, raali noqo Cismaan, nimanka mucaaradka sheeganaya hadda waxay xidheen shaah qabiil la yidhaaho.
Sax. Sax.
Reer ka mida Ciise ay doonayaan inay fidneeyaan.
Sax.
Waa dad fara ku tirisa.
Sax.
Run ahaan aniga kula hadlay reerkaasaan ka soo jeedaa.
Sax.
Marnaba rag tolkii kuma xadgudbi karo.
Sax.
Ninkii siyaasad raba siyaasaddu ka hadli karaa.
Haa.
Laakiin maanta itaal waxay ka dhigteen in ay wixii qabiileeyaan.
Sax. Sax.
Dadkuna waa dad tirsan oon garanayna, waa afar qof weeye oo bannaankaa wareegaysa iyo cayayaankoogii.
Sax. Sax.
Seed u aragtaa adu arrintaas?
Horta cayda uu maanta ninkan madheerta la yidhahdo Maandeele maa madheer halku waa kay soo sheegay. Horta waa cay badheedho inteeda leeg. Ninkana waa lagu jid maraa oo ragga kale cayday ay soo caytami lahaayeen baa isaga loo soo dhiibaa ninka jaahilka dhakada buuran leh. Marka waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu hab iyo dariiq loo maro iyo nidaam ayay leedahay. Ninkan waddanka sagaashameeyadii waddanka yimid xilmo ayuu siyaasadna gali karaa, xilmuuna siyaasad ka hadli karaa. Waxaa ku tusaysa Khadiiro intuu ninkan jaahil yahay, isagoo buka oo COVID nefka positive henos ka shakiyey buu ciyaalkiisa intuu life galuu leeyahay ciyaalkaygaan kala dardaarmaya, dardaaran ka siinaya Facebook live. War jaahilnimada inta leegtahay bal eeg booltinimadu.
Ninkaas Sweden baan wada degannahay.
Waayahay.
Hal beena kama sheegayo.
Sax.
Qoys dhanoo isqaba oo fuurlaba ah.
Waayahay.
Gabadhuna waa fuurlabe.
Waayahay.
Wiilkuna waa fuurlabe.
Waayahay.
Run ahaan fuurlabaha marka la eego gabadhu aniga ayay la reer tahay.
Waayahay.
Wiilkuna iska warreerleeryahay.
Waayahay.
Qoyskaa uu baabi'iyey.
Waayahay.
Uu isku diray.
Waayahay.
Arrintooda anigaa galay.
Sax.
Sababtuu qoyska u baabu'ayna wallahi inaan been ka sheegayn.
Sax.
Ilaahay nolosheeda mustaqbalkayga ilahay inuu baabi'i inaan been ka sheegayn.
Waayahay.
Dadka Sweden ku nool gaar ahaan magaalada Västerås la yidhaaho way garanayaan.
Waaya. Waaya.
Reerkii way kala tageen. Inay reerkaa kala tagaan uu reerkaasi baaba'o wallaahi iskaa sabab ahaa.
Waaya. Sax. Sax.
Marka uu leeyahay holla uu ka hadlay reer holluu baabiyey.
Sax.
Shalay rag tolkii ayuu god ku guray oo marag madoon ah oo la garanayo.
Waayahay. Sax. Sax.
Rag ciisaa ayuu god ku guray oo la yaqaanaa.
Waayahay. Marxaba.
Soo maad garan?
Waayahay.
Ninkaabaa doonaya maanta inuu ka sheekeeyo reer holla la idhaaho.
Sax.
Annagoo garanayna wuxuu yahay.
Qadiyow, horta qof ninkan jaahilnimadiisa la arki karaa oo ma matali karo isaga iyo afarta qof ee lumay ee iska hallowsana cidada meerisanaya ma matali karaan qabiilka ama reerka la yidhaahdo ama haybta la yidhahdo Fuurlabe. Afar qof oo tuugiina oo cidlo joogsay oo laga hadhay oo waxay yihiin la bartay ma matali karaan. Waa afar qof oo la yaqaano. Ninkan jaahilka jaahilnimadiisa halka u dambaysay waxaa muujinaysa oo caddaynaysa intuu ninkan jaahil yahay waddankii soo galay 90-ka wax caddaynaysa intuu Facebook soo fadhiisto uu qabiil uu caayo uu toos u bareero. Wartaas waa doqonnimo halkii u dambaysay. Khadiiro ninkaada aqoon iga siile.
Ani waxaan aaminsanahay ninkaas cid iiga warroon ma jirto.
Waaya. Waaya.
War beena haddaad u dhiibto lifeku soo fadhiisanaya.
Sax.
Uu dhahaya.
Waaya.
Waxa weeye waa lagu shubtaa.
Sax.
Ya?
Waaya.
Cimrigiisa ma qiyaasi karo oo ninkani dalka goortuu soo galay isagoo nin weynaa soo galay.
Sax.
Waa adigaa arkay oo barareysaa ku dhacday.
Sax.
Laba meeloodna ninkaa uu ka bareersan yahay, runtaa kuu sheegay, aad baan u aqaanaa.
Waaya.
Labadaa jilbood iyo madaxaasuu ka bareersan yahay.
Waaya.
Marmar waxaa dhaha ninku ma curribaa.
Waaya.
Na currigaa madaxa ka barare. Waxaan kuu sheegaya ninkaasi oorida uu qabo dhibaatadu ku hayo iska daa.
Hay.
Dar mas-uuliyadda carruurtiisa ma leh.
Sax.
Been kuma sheegayo.
Sax.
Haddaan been ka sheegay Ilaahay carabka hay qallajiyo.
Waayahay.
Waxaana soo gelin doonaa halkaa cod aniga iyo isaga aan isweydaarsanay.
Waaya.
Yaan soo gelin doonaa.
Hay.
Iyo cod nin saaxiibkii ay isweydaarsadeen uu wax ku xasaradaynayo.
Waaya.
Magaalada waa laga yaqaanaa.
Waaya.
Ninkan xanuun waswaasnimo la idhaha ku dhacay.
Sax.
Aqalkiisa kaameradu ku samaystay. Wuxuu ilaalinayaa fanacawdu bika.
Sax. Sax.
Gabar qaaliyuu qabaa, marwe ah sharaf leh, qiimo leh, dhibaatada uu ku hayo.
Sax. Sax. Hay. Sax.
War waxaan yidhi waa dadkan mucaaradka sheegaysanaya dad quman maxaa looga laayay? Waa su'aashaan isweydiiyo.
Khadiiro, horta ummadoo dhan way fahmeen Khadiiro, adi keligata maaha, dadkoo dhan way fahmeen qof maanta macaarid sheeganaya. Khadiir, anu maanta da'dayda haddaan ku xisaabiyo 90 jir baan yahay.
Waan gartay.
Kaga soo bilow ilaa markaa waqtigaan yaraa waa maqli jiray qoladan oo waagi hore jarxad bay ku eedaami jireen.
Waan gartay.
Iminka way ka sii dareenoo kubaayad iyo sufur bay gaadheen intay ku eedaamaan. Waa yaraan anoo 20 jir ilaa wax ka sii horeeyeyba. Maantana 29 baa socda, alxamdulilah.
Raggaas ilaa joogtada
Qolalka ay samaystaan ay qabyaaladii qurunka u samaystaan iyagoo isku dhex dirirayaan soo bandhigi doona. Waad ila aragtay codadka inay hablahana u heesayaan iyo siday iskugu jawaabayaan ummaddaa tusi doonaa dadka aqligoogu halkaa taagan yahay.
Si fiican ma u dhegeystay. Waan si fiican si fiican ma u Waa cawaanimo halka
Laakiin anaku shacabka Jabuuti waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ku hadlaya ee reeraha u bareeraya ee qabyaaladiiyo qurunka ka sheekaynaya ma ini mateli karaan? Waa su-aashaas.
Horta Khadiiro, qof maanta mateli kara ma jirto.
Waa gartay.
Wax ragga ay wataan program ama wax micno leh ama wax siyaasadooda ay caddahay ma jirto. Horta waxaan kuu sheegay, waxay leeyihiin waxaan nahay xisbi dimuqraadi aan nahay. Intaa maanta adoo leh dimuqraasiya baan ka sheekeynaya, intaad soo fadhiisato meel oo qabiila caydido, qof caydido, shakhsi ahaantii caydido, ataa personnalité oo qof ay ku samaysay.
Cusmaan, raggani ma pedophile ba? Ilmo 13 jira, gabar 13 jira la soo fadhiisinayaa oo la leeyahay qofka u jawaab. Maxaa loo waayey oday dhaqameed jawaaba? Maxaa loo waayey hooyo la yaqaanoo jawaabta? Maxaa loo waayey aabba la yaqaanoo jawaaba? Maxaa ciyaalka da'dooda u dhaxaysa 13 ilaa 7 jir? Waa adiga arkay hudaha ay galayaan ee muuqaalada iskaga soo qaadeen, waa ciyaal yaryar. Raggan ma pedophile ba? Qoomuluudnimadii iyo pedofilnimadan nacam waxyaabaha madaxaagu isweydiinay waxaasaa doonaya qaran iyo dad inay matalaan. Waa adiga arkaya, waa ciyaalkaa yaryar, waa ciyaalkaa yaryar weeye. Waa pedophile ba anu leeyahay raggaas, waa ciyaalkaa yaryar, ciyaalka rag adeegsanaya oo warda dad macnalaba lama socdee.
Horta Khadiirow, horta inta raggan ay pedophile yihiin oo wax iska muuqdo oo la arki karo.
Waan gartay.
Waxaan tacsi u dirayaa oo naxdin leh oo tahniyad leh aan u diraya, leeyahay Ilaahay u naxariisto qofkan carruurtiisa ka nixi waayey intuu waraaqadu soo dhiibay ciyaalkiisoo dayacan oo bilaa dharah oo bilaa garar intuu soo dhiibay waxaa siyaasad iyo kacdoon iyo wax ka raadinaya ayaa u dirayaa naxdin iyo tacsi tiiraayaan u dirayaa oo foolxumo u ah oo ciyaalkiisi intuu baraha bulshada uu qaawiyo oo dayaca intuu soo dhigo uu waraaqada u soo dhiibo. War waxaasi wax waddan lagu kici karayaan maaha. Reer Jabuuti siyaasadda, Khadiir, way bislaadeen. Maanta halkaan ka taagannahay ragga saa u baranay maanta qolada macaalisku sheega.
Ilaahay baa fashilay.
Maanta saa u baranay, Khadiirow, haddaan wax kala doodoon lahayn, cilmiga kala doodoon lahayn, cirkaa baan socon lahaynba, cirkaa fuuli lahayn. Qolada waa qolo cidlaca socota, hudmadow ku jirta, durmaan foosta dhexdeed ku dhex tumayo, cidba ay maqlayn. Waan kuu sheegay anuu qayladooda ragga wax maqli jira yaraan, maantana waxaa socdaa 90 jir, alxamdulilah.
Nacam, inay fidnad wadaan weli lama maqal reer ka tirsan Ciisaa oo annakoo ree hebela leh lama maqal.
Lama maqal.
Nacam, nimankani waxaan leeyahayba ninoo reerka ay sheegayaanba kama soo jeedaan. Nacam, siday u ceebaynayaan, sida ay reerkii uga dhigayaan dad xun maaha. Ha, inta fiican waan naqaanaa.
Waxaan u sheegaynaa, Khadiiro, waxaan u sheegaynaa.
Alo, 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 assalaamu calaykum.
Islam.
Waa kuma?
Nabad ma garata?
Waa kuma?
Waa aniga wey.
Adiguna?
Waa ma garata?
Waan gartay. Ujeeddada aan uga leenahay barnaamijka inaan tusno dadka reer Jabuuti, war ma dadkaas ayaa qaran iyo dal lagu aamini karaa?
Amay taasi.
Cayayaanka markaan leenahay been ma sheegin.
Waa runtaas.
Godadka ka soo baxeen markaan leenahay waa jaahilka miidhan
oo doonaya intuu qolo idil sumcadda uu ka qaado oo sumcadday kaga tunto uu reer il magacoogii baabiyo.
Waan gartay. Barnaamijka ayaanu ku sii guda jirnaa oon sii guda galaynaa. Haweeneydaa u dhaxday Fu'aad oo qirtay oo sheegtay in uu geeriyoon doono, una barisay Ilaahay inuu naxariis janno siiyo. Su'aal fara badan baa arrintaa ka soo noqotay. Saamayn intee leeg bay ku leedahay gerida Fu'aaday u farinayso? Ma iyada ayaa kooxihii dabada uga jiray ay isu dayayaan inay u mariyaan siyaabihii ay u dilayeen? Warar xooga waxaan haynaa kooxaha qoomuluud ee mucaaradka sheeganaya iyo kooxaha iyaku lacagta ku bixinaya oo iyaku doonaya inay haweeneydaa u sii mariyaan wuxuu ninkaasi ku geeriyoon lahaa, iyagoo ujeeddadu ay tahay sida u heli lahayn kacdoon fara badan ay dalka uga kiciyaan, iyagoo horey ugu guuldaraystay muuqaalkii hore ee lasoo dhigay baraha bulshada ee Fu'aad oo ku jira xabsiga dhexe ee Gabood. Hadda waxay u wareegeen istaraatiijiyad kale oo la xiriirta oo iyaduna afkeega ay ka qirtay Inuu dhiman doono, islamarkaana Ilaahay naxariista u weydiisay. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa ama door intee leeg ayay ka qaadanaysaa dilka Fu'aad loo qorshaynayo u qorshaynayaan xaaskiisa iyo kooxaha kale ee iyagu dibadda ka soo bixinaya lacagta? Balse dowladda Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa in ammaanka ninkaas ay ilaaliyaan ee cuntooyinka uga imanaya ruuxa haweenayda u dhaxday iyo kooxaha daaha ugu jira in baadhitaan lagu sameeyo, waayo afkeega ayay ka qirtay, codkeegana waa kan, codkayga ma aha.
Fu'aad uu dhinto, uu socda, waan arkayaa. Uu dhinto, uu socday. Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay.
Waa tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Uu dhinto, uu socday. Daahir yaa Shamis, maxaa ku hoos duugan? Ujeedda intee leg ayay ka leedahay? Qayb intee leeg bay ka qaadan kartaa inaan ninkaa la dilo? Waa arrinta welwel ku dhalisay dad badan oo reer Jabuutiya. Isweydiin badan ayaa la qabaa. Dhawaaqa ka yimid haweenaydaasi maxaa uu salka ku hayaa? Ayaa fariimahaas u soo dhiibay? Ma ujeedda ayaa laga leeyahay? Ma ninkaasaa lagu socdaa in saamayn loo yeesho? Balse dowladda Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa inay digtooni xoog leh uga qabto say u ilaaliso cuntooyinka uga imanaya kooxaha huwanta ah, waayo waa qorshe la maleegayo lagu talagalay in dowladda lagu eedeeyo faldembiyeedada ay samaynayaan kooxahan aan naxariis u lahayn ninka dhallinyarta ah, iyadoo la og yahay intuu bannaanka taagnaa dhibaatooyinkii tacdiyada uu kala kulmi jiray ee wararka rasmiga aanu ka hayno. Hadda xaaladdu waxay maraysaa waa dilmo. Dilmadaasna waxaa soo qorshaynaya kooxaha bannaanka jooga ee lacagta ku bixinaya, waxayna soo adeegsanayaan haweenayda u dhaxday. Codkeega ayay ka qiraysaa inaa ninkaasi uu geeriyoon doono, islamarkaana Ilaahay naxariisa uga weydiistay. Reer Jabuuti walwal badan bay ka qabaan. Maxay kula muuqataa?
Khadiirow, baashu way iska caddahay. Intan waxaan ka dambeeyo ninkii tuug ahaa ee waddanka lacagta ka dhacay, Ina Geela Arab uu ka dambeeyo, uu waxaan siyaasad gaara isaga iyo qoor qaar kale oo ay sheegaysa cayaantii ay goodka ka soo baxeen ay doonayaan fidnad lagu kicin lahaa waddankii.
Ina Geela Arab.
Naxariis looma aha le Fu'aad, naxariisna lama qabo, arxamna lagama lihi, laakiinse dan gaara ma lagu leeyaho, dantaa ma lagu eeganaya. Laakiin wax rajo ah oo wax mustaqbaloo laga doonayo intuu caafimaad qabo ama intuu qurux badan la doonayo ma jirto.
War kalaa soo kordhay.
Waaya.
Waxay yidhahdeen dadkii reer Jabuuti waa nugu fahmeen beenta, dhinacaya Etoobiyaan u kacaynaa, dhalinyartii barbaarta ayaanu keenaynaa. Balse maxaa lagala kulmi doonaa? Cawaaqib intee leeg? Kolba geesu carartooy, laba gebi dhexdooda waraabuhu kugu gowrici, saas maartahaynota.
Saabaxe. Khadiirow, barbaarta hadday tagto, barbaarta waa dad na afahmaya oo is af garanayna haddaan isla hadalno oo luqad midaatoo Soomaali ku hadlayno. Eritrea hadday tagaan ay filimka ka soo dhaadhiciyaan, Eritrea baa ka yeelinba dad isku luqad nahay oo barbaarta oo Soomaali ku hadlaya oo dadkeena ah saa u fahanay unba qolada barbaarta u fahmi doonaan oo ay sheekada uga bixi doonaan. Marka cidaha ku daalin la leeyahay.
Koley dabcan dareen bay Jabuuti la qabaa.
Waaya.
Dad badan baan la sheekaystay. Haweeneyda waxay ku dhawaaqayso shika badan bay keentay. Waxaa la leeyahay arrinta iyada daadihinaysa, kooxaana daaha lagu jira. Laakiin annagu waxaan leenahay dowladda Jabuuti baan baaq u diraynaa.
Waaya.
Ilaalada joolkan iyo madaxda joolka ayaan u diraynaa baaq. Waxaan leenahay muwaadiniinta reer Jabuuti welwel badan bay ka qabaan arrintaas. Dareen badan bay gabadhaasi keentay meesha, maadaama oo dil ay ku dhawaaqeen. Qorshihii hore ayay ku fashilmeen, qorshihii hore ayay ku fashilmeen oo muuqaalkii hore ayay ku fashilmeen. Hadda waa plangii kale ay hadda istaraatiijiyadda. Waa niman naxayn, waa niman iyaku qoomuluud oo Ilaahay korkiisa naclad ay uga soo dhacday oo la wada gar, subxaanaka yaa cadiim. Iyaku ujeeddadu waxay tahay see dad u heshaan. War ma 13 jir iyo 12 jir ba wax inii qabanaya?
Maya.
War dadkii waaweynaaye waxgaradkii way kici waayeene, beentii iyo balaayadii bay nagu fahmeene. Ninkii uu dhintay si loo idhaaho seen u dilnaa bay arrintu taagan tahay. Marka Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dalka, xukuumadda Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, hay-adaha ammaanka ee sirdoonka, madaxda ciidamada bleyska, waxaan ugu baaqaynaa ninkaas cuntada iyo raashinka loo geynaya uga imanaya ehelkiisa, maadaamun arkayna beenta iyo brobagandada ay ka shaqaynayaan, dhibaatooyinka ninkaa ay ku hayaan, beenta ay ninkaa u sheegayaan, ha laga ilaaliyaan leenahay. Qalab istaraatiijiya loo isticmaalo cuntadooda ha laga ilaaliyo. Waa war sugan oon hayno, dabagal baan ku jirnaa. Arrintaasi waa arrin dadka reer Jabuutina walwal ka qabaan. Dowladda waxaa leenahay ninkaas si fiican ha loo ilaaliyo. Cadow baa ku soo socda, dadkan uma naxayaan, waad arkaysaan waxyaabaha ay samaynayaan. Arrintan waxaan leenahay waa laga foojignaado.
Horu Khadiiro, hadal waa dhamaystay oo xitaa sida loo iraado luqadda gaalada lagu iraado garde prétorienne lagu iraado qoladan xilaabaha ilaalaha Gabood. Marka Khadiirow, horta waxan waa laga dheragsan yahay. Dowladdu waxan oo dhan iyo fikirka la wado waxan oo dhan wax laga dheragsan yahay. Blombe bay soo dhigeen, uu ka shaqayn waayey markii dhaweyd.
Waan gartay.
Iminka waxay wadaan waa baloon kale, waxay doodoonayaan oo kacdoomi iyo waxyaalo badan iyo sheekooyin caynkaa loo sameeyo. Reer Jabuuti siyaasadda u bislaadeen, waxaana waan ka dheragsannahay. Marka waxaan ka leenahay Fu'aadna waddankiisu jooga, dalkiisu dhex jooga, dowladdiisaa haysata, dowladdiisana ilaashanaysa oo siduu xeeriyan ahayd uu xeeran ahaana uu joogayaa. Ee fidnadan iyo buuqa qolada qoomuluudka cayaamiinta dadka barobagaadada iyo beenta kala joogsada dadka waalila daaya.
Marxaba, habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijku wuxuu ka imanayaa waa Jabuuti, adigana waxaad ku sugan tahay Netherland baad ku sugan tahay, Holland. Farxaan, ku soo dhawow saaxib Waddani qaaliya. Barnaamijka waad la socotaan filaya.
Insha Allah maasha Allah, waan dhowyahay, waan dhowyahay. Felicitation, shaqo wanaagsan baa haysaa, shaqo qarana haysaa, maasha Allah. Waxaan naga yaabiyey waa yaab afka gabadhaasi uu Fu'aad qabo. Anugu inaan hadal qaada ma jeclay, laakiin waxa iga yaabiyey qof odaygeeda ku sahlanaysa dhimasho oo uu dhintay, uu dhintay, uu dhimanaya, islaantii hooyadii iyo dhashayba xitaa le uu naga dhintay Fu'aad. Xaggay inankooga u ducaynahayeen, xaggay qur-aan ugu akrinahayeen? War walaalayaal, waxaanay nagu wadaan shicibka reer Jabuuti hadda kaca. Dadkani way naceen, inayna gubaan bay doonayaan, been iyo balaayo. Hadalkana caawa keenteen aan waan isbedilayba. Sheekadu waa sheeko dheer. Dowladdeedu waa inay alert noqotaa. Ninkaa cunto dibadda uga soo galaysa ma jirto, waa cunto fiican ininku waa inaad siisiin. Problème très dangereux wadaan, mas waxay wadaan masabidaad très dangereux wadaan. Nimankani wax kastay samayn karayaan. Ciyaalkii bay dhaafi waayeen, ciyaal 10 jiray dhaafi waayeen. Maxay noo tarayaan? Ma kuwa ciyaal dhaafi waaye, ciyaal aqli lahayn ee soo dhigay ciyaal qaawan, hablo yaryar oo bilaa mustaqbal doonaya inay ka dhigaan ciyaalkaa yar. Ciyaalkaa yar yaa guursan? Hablaha yar yaa guursan beri doole? Hablaha yaryar ee heesayey ee maslax heestiisa yaa guursan? Facebooka laga wada arkay, waa dhagarqawooyin baa la odhan, waa killer baa la odhan, waa daldumiyaal baa la odhan. Ninka u tagaya waayo waxaa kama wada fikirayaan. Nimankani waa très dangereux, ils sont capables de faire n'importe quoi. 23,000 kilomètres carrés bay doonayaan shicibka reer Jabuuti oo dhalinyarta 20 jirka beenta loo sheegayo ha dhegaysanina. Khadiir Cabdi Sugay, journalistkayga qaaliga, waa kaa soo baaray, waa ka anaguna isbedelnay sidaan waxuna arkaynay. Anagu humaniste baanu ahayn, waanu u hadlaynay Fuaad.